Wiilkaas waa kala tagnay. Intaa rabtay intaas habisoo kuma noqonaysin dadkan ka dhashayo.
Waxaan saa uma shaqaysay.
Wiilkaas waa kala tagnay, please idhaafa.
Adduunye waxaynu joognaa dumarkii iyo dadkii eheladii ay ku farxayaan laba qof oo isfura ama laba qof oo kala taga ama guri duma. Waa xilligan 2026-ka waxaynu maraynaa heer dadkii isqabay ay reerihii ehelka u ahaayeen ay doonayaan inay isfuraan. Xataa dadkii ehelka u ahaayee u dhadhawaa maaha, waa dadkii qabiilkooda ama bahdooda kasoo jeeday ama qabiilkooda kasoo jeeday ayaa ku odhanaya inanteeda noo fur ama inankayga nooga tag si aan gabadh kale ugu guursano ama gabadh kale ugu guurino. Waa dhibaatooyinka haysata hadda faamiliyada 2026-ka isqaba ee weliba caanka. Muuqaalkaygan hadduu kusoo gaadho markii kugu horreysan ay tahay, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaya inaad muuqaalka like tay saarto, sidoo kale subscribe noo saarto, una share garayso qof kasta oo reer Somaliland ah waayahay ama reer Soomaaliyaba. Muuqaalkeena waxaan kaga hadli doonaa Nimca Joker iyo Ilkacase Qays oo ay Nimca Joker afkeeda kaga dhawaajisay inuu furay ama kala tegeen. Horta guri dumay aad baan uga naxaa wallahi, inuu guri dumo, guri dhisan inuu dundumo oo ma garanaysaa uu burburo, iyo in laba qof oo isqabaa kala tagaan waxa ka xun laba qof oo isqabaa inay kala tagaan. Sababtoo labada qof ay iskala tagaa waxa sharciya ma ogti. Horta labada qof ee kala tagaa, maalinta ay gabadhaasi nin kala soo guursato ayuu ninkaasi guursan karaya. Bal dhibaatada intaa leeg ee la marinayo qofka labada qof ee isqaba ka war. Laba qof oo isqaba ayaa waxay ku kala tegayaan wax yar oo micno daraa. 2026-ka waxaa la marayaa heer dadkii isqabay guryahooda loogu gelayo si loo faafiyo xumaantooda iyo ma garanaysaa iintooda ama dhinaca ay ka xun yihiin. Soomaalidana horee loogu maamaahay, Soomaalidu cadow aan iyaga ahayn ma laho, qofba qofka kale walaalkii ayuu u muuqdaa. Iminka labada qof ama lamaanaha isqaba ee Nimca Joker afkeeda ka tidhi waa lay furay, maantana inankii ma garanaysaa Ilkacase Qaysaa sidii aad la rabteen ayuu noqday. Beesha Majeerteen iyo beesha Dhulbahante labay shay ama laba ma garanaysaa waxyaabood ayaan kala yaabay, laba dhaqan oo hore dadka beelaha kale ugu arag. Labada dhaqan aan kala yaabay waxa weeyaan: seedi inanteedii baa saan ku samaysay noofur, seedi inanteedii baa sidana seedi. Warniyow, dhaqanka iyo magaranaysa ab iyo isir midtoonna umaydaan lahayn waxan, laakiin meesha aad ka keenteen iyo dhaqan xumada reerka dadka faafinaya ayaan la yaabay. War qaybta commentiga waxyaabaha aad ugu qoraysaan aad baan ula yaabay. Ninkaas hadduu gabadh Majeerteena qabo Nimca Joker la yidhaahdo, in beesha Majeerteen ay ka dhammaato ayaa qurux badnaan lahayd. Inay ninkaas ku dhegdhegto may ahayn. Ninkaas wax kastoo uu yidhahdo inay madaxa ku sitaan bay ahayd. Isaguna sida uu madaxa idiigu sito ee uu mar walba heesaha idiigu soo qaado ee uu mar walba idii dhiirigeliyo ee uu mar walba idii ammaano inaad u ammaantaan bay ahayd. Laakiin maanta inaad isaga ka soo horjeesataan ama aad cadow ku noqotaan waa dhaqan xumo tii u dambeysay. Waxaasna wax qof Ilaahay abuuray loola tegi karo ama lagu odhan karo maaha. Wax dhaqan iyo isir mid toona aynu leenahay maaha. Waxyaabaha qaar baa dadka loola tagaa, waxyaabaha qaarna dadka waa lagala xishoodaa. Waxyaabaha qaar dadka aad kula tegayso waa inay ahaadaan waxyaaba xaqiiqa oo saxa, laakiin wax kasta inaad kula tagtaan waa waxyaabo aad looga xumaado. Waxaynu gaadhaynaa heer nin walban inantiisa ama inadeertii guursado. Heer waxaynu maraynaa nin walba in adeertii guursado. Hadduu in adeertii guursado, de waa in adeertii laguma caayiyo, waa nin ma garanaysaa tolkii guursaday. Markaa horta guurku waa calaf. Calafku ma aha ma garanaysaa mid dhinac kale ka yimaada ee Ilaahay qof aan ma garanaysaa maanta aan anigu ogeyn ama aanan ogeyn oo nin kala xabiibi leh ayaan beriigtoole guursanaya. Taasna Ilaahay baa og. Markaa gabadha aan mustaqbalka guursanaya meeshay joogto ama reerkay ka dhalatay Ilaahay baa og, iyo inaan caddaan guursanayaba. Haddana mar walba waxaa qurux badan inuu qofku mar walba niyeysto qof wanaagsan, reer wanaagsan. Soomaalida hore ugu mahmaaday: saddex shay gabadha ka eeg, saddex shay gabadha ka eeg, wax kale baa ka eegin. Reerkay ka dhalatay oo ah ma garanaysaa qabiilkeeda maaha, yacnii reerkay ka dhalatay faamiligeeda inay yihiin reer wanaagsan. Sababtoo ah gabadh lama guursaday, reerkeedaa la guursadaa. Shayga labaad ee laga eega gabadha ayaa gabadhaasi inaanay gabadh adduunyo hayn. Gabadha haddii gabadh adduunya tahay, halkaasay ku qabanaysaa, dhuuntaasay ku qabanaysaa, wallaahi baad meel weynaa meel gaadhin. Shayga saddexaad ee laga eegaa gabadhaas waxay tahay gabadh ma garanaysaa badanka wax baratay oo diin leh. Marka waxyaabahaasoo dhan waa gabadhaha laga eego. Halka raggana laga eego ninkaasi inuu yahay nin raganimada wax ka yaqaano oo shaqaysta. Waa ninaa shaqaysantay waxba kuu qaban maayo. Gabadhaba halkuu geenayaa? Gabadhu ileen baahi bay leedaho, faamiligeedii baa baahideedii ha qabtiray. Maalintay faamiligeedii kasoo dhaqaaqday, cidda ha qabtiraysaa wax qabanaysaa waa ninka. Ninkaa loo baahan yahay inuu garab iyo gaashaan buu noqdo gabadha. Hadduu garabkii gaashaankii ka baxo, cidda waxu noqonaysaa waayo. Waa in ninka laga eegaa nin wax qaban karayo, shaqaysta inuu yahay. Shaqadu noocay doontaba ahaatee, Shayga labaad ee laga eega waxa weyn gabadhaasi inuu yahay ninkaasi nin diin leh oo dhaqan leh, sababtaa gabadhu nin bilaa diina oo gaala ma guursan karto. Hadalkeeda badaa dee nin magaranaysaa Soomaaliya isaguna diinta ka baxay hadalkiisa badaa. Marka ninkaasi inuu yahay nin diinta Islaamka haysta oo dhaqanka Islaamka haysta waaye. Shayga saddexaad ee ninka lagu doorto ee dadkeenu ku doortaan ayaa ah ninkaasi inuu leeyahay nin reer wanaagsan isaguna ka dhashay, sababtaa ninkaasi hadduu reer xun ka dhashay, dee gabadhaasi meel xun bay ku dhimanaysaa aakhirka. Oo faamiligu mar walba waa isir, labada dhinacba ahaadaane, waa wax isdhexgala. Maanta gabadha hadday kaa xumaato oo ay gabadhu si kasta kuu xumayso ama gabadhu wax kasta tiraahdo, reerkeedaa kuusoo maslaxaya, reerkeedaa wax saxaya. Halka ninku hadduu xumaado, reerkooda kuu saxayaan, reerkooda ku wanaajinayaan, reerkooda ku garab istaagayaan. Haddii ka waran ninka uu reerkooda ninka ugu wanaagsan yahayba, ninkii xumaa uu reerkooda ninka ugu wanaagsan ba yahay, waa dhibaatada faamiliyada problemka haysata. Halka shay ee weliba iminka dhibaatada Soomaalida haysata aniga aadka iga yaabiyey waxa weeye, laba qof markay kala tagaan ee ubad isku hayaan ee dee magaranaysaa mid walba danihiisa raacdo, haddaba gabadha dee mas-uuliyad lama saarin. Mas-uuliyadda 90% ninkaa la saaray, sababtoo ah ubadkaa uu dhalay ee ay kala tegeen, dee gabadhuu furay, dee ubadka muu furin. Hadeeg, ubadka muu furinay, gabadhuu furay. Gabadha hadduu furay, waa inuu ubadkaas u ilaaliyaa sida uu magaranaysa naftiisa u ilaaliyo. Taasina waa waajib isaga ku ah. Dadkeennuna mar walba xoogga ma saaraan, dadkeennuna xoogga ma saaraan. Marka waxaan leeyahay dadka reer magaranaysaa Nimca Joker iyo magaranaysa dadka faamiliyada isqaba, Nimca Joker hal erey baan leeyahay, hal talana waan siinaya. Halka ereyaan leeyahay waxa weeyaan, social media ha ku milmin ee ka baxa social mediaha. Soomaalida inaad qanciso habeenkii xalay ahay waa sugin, qof kasta inay u jawaabtood ka adkaatana ha isku dayin. Taasaan ku siinaya, halka ereyaan kuleeyahay weeyaan. Halka talaan ku siinayaana waxa weeyaan, ninkaaga iyo adiga waxa idi dhex mara, ninkaaga iyo adiga waxa idiga dhexeeya, ninkaaga iyo adiga waxa idii qarsoon, marnaba dabadda ha keenin. Sir kastaa waxay ammaan ku tahay ama sir kastaa waxay asturantay marka afka lagu hayo. Mar hadday afkaa labadaa dibnood soo dhaafto, waa wax dunida oo dhan ay wada ogtay. Waxba ha sheegin. Wax kastoo aad sheegaysa ha noqdaan waxyaaba adiga kuu qarsoon. Waayo Soomaalida hore ugu mahmaaday life magaranaysaa, qof kastoo lifeka Soomaalida soo gala, wallaahi sumaan kugu dhaar oo faamiliya inaanu nabad ku seexan, sababtaa Soomaalidu dadka ugu wen ugu xun weeyaan. Halkaasay ku qabanayaan halkaas. Weliba dadka commentiyada qora, war kuwa ugu daran waa kuwaaba, kuwaas waa kuwa dadka ugu dhanaan, sababtaa dadka badanka social media aan isticmaalin waa dadka commentiga qoraa. Commentiga kuu qorayeen waxaad moodaysaa in lagu leeyahay naar to naar allaashiidaakuya. War waxaan leeyahay, labadaa qof iyagaa iska kiin doortay, iyagaa isqaba, iyagaa is og, iyagaa dadka iska dhex doortay. Labadaa qof waxaan leeyahay, war waxaad tiidiin waa tiidiin, wax kastoo dadka dhexdooda aad ka tiidiinna waa tiidiin. Waxba idiima gelin dadku waxay idiga aaminsan yihiin ee naftiina hore wata, waxaad tiidiinna qabsada, noloshiina wata. Ciddan aad ku mashquulaysaan iyo dadkan aad ereerinaysaan iska daaya baan leeyahay. Intaasaan kaga imanaya muuqaalka. Hadda barteena soo gaadhay, u share garee faamiligaas si uu u gaadho, laga yaaba inuu gaadho muuqaalkaygaas.